Qabiil aan qabiilkiisa ahayn, wax ku khasbayana aysan jirin, diintu maxay ka qabtaa?
Arrintaasi waa arrin khalad ah. Abtirka iyo nasabka waa in la xifdiyo oo la ilaaliyo, leanna axkaam badanoo sharciga ku xidhan. Nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiinna ka barta waxaad qaraabada ku xidhiidhisaan. Nasabka in la ilaaliyo waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Xadiidka saxiixaynka ku yimid min xadiidi Abi Dar inuu yaan u malaynayaa, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wa huwa yaclamuhu ilaa kafar. Ma jira nin aabbihii cid aan ahayn sheeganayo ku abtirsanaya isagoo oo og, ilaa kafara, waa kufrinaya, waa kufru nicma. Wuxuu nebigu ku daray sal alla alay wasalam: waman iddacaa qowman laysa lahu fiihi falyatabawa' maqcadahu min annaar. Ninkii reer sheegta aan ka tirsanayn, naarta meeshuu ka fadhiisan lahaa ha diyaarsado buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka lama ogolo ruux inuu abtirkiisa beddelo, waa dembi weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay arrinkaasi. Marka waa
Sheekhan wuxuu ka hadlayaa in qofka uu qabiilkiisa ka baxo. Su-aal ayaa la weydiiyo ahayd: sheekhow, adigoo lagu qasbin haddaad qabiilkaada ka baxdo ka waran, mise haddaa aabbaha adiga ku dhalay aadan sheeganin oo aabba kale aad sheegato ka waran? Ayadoo lala jeedo waxyaalaha dadka Soomaaliyeed maalmihii kasoo gudubnay ay maqlayeen, taasoo ah in wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah uu micnaha inkiray waalidkiisa iyo sidoo kale qabiilkiisa. Waa ninkii Xasan Farey ahaa, si kale haddaan u dhigo ninkii AJ ahaa mise Abshir ahaa. AJ kiiskiisa xitaa culammada Soomaaliyeed waa u gaaray. Markaan fiirino oo caqli caafimaad qan ku fikirno, AJ waxyaalaha uu inoo soo gudbinayay ee been abuurada islamarkaana tirada badan uu sameynayo maysan noqonin wax naga gadmo. Haddii uu jiro marka waalid sax ah oo AJ dhalay oo aan ahayn hooyada islamarkaana dhibanaha ah, hooyadan waayeesha ah ee islamarkaana xanuunsan ee qabta xanuunka micnaha sokorta waxa la yidhaahdo, ee durufaysanay ku heeso 30 sanaa wiilkeeda baadigoobaye, isaguna micnaha leh anigu imaada dhalin. Haddii ay taa jirto oo AJ waxyaalaha uu ka sheekeynaya ay run yihiin, aysan maamada dhalin, aabbe iyo sidoo kale hooyo kaloo gooniya uu leeyahay, may soo hadlaana? Inaa wax fahantaa waa muhiim. Maalin dhexdaasa AJ wiilka la yidhaahdo wuxuu yidhi: anigu waxaan nahay wiil islamarkaana Majeerteen ah. Waxaa loo soo qoray AJ o aftirso isagoo live ku jiro. Markaasa wuxuu sameeyey computer intuu la soo baxay baa wuxuu ka soo bilaabay abtirkiisa Daarood buu ka soo bilaabay, Majeerteen buu imaaday, hoos u socday. Laakiin sida dhaqanka ahayd mise sida dadka Soomaalida u aftirsaan, aftirsiiyadu micnaha waa wax muhiim ah litacaarafu qabiilka isagoo micnaha inaad isku aqoonso. Maantaan anigu hebel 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 baa haddaan dhaho waa la aqoonsanayaa, oo dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana dee da-du aad ku intahay way isgaranayaan. Waqtigan aan ku jirno iyo zamankan iyo dadkan dhalinyartana sida micnaha maskaxdooda dee runtii daciif u tahay, dadka hore umaysan ahayn. Haddaa shan aw bis aa gaarto, qofka Soomaaliga ah wuu ku fahmaya, wuxuu dhihi: haa, mareerkaasaa taa, haddaa reer hebel baan ahay, waa uu garanaya. Laakiin AJ aftir ma garanayo, hooyo dhasha ma garanayo, hooyadii islamarkaana saxda ahayd wuu ka cararayaa. Waxay ka mid tahay mucjisooyinka iyo sidoo kale musiibooyinka islamarkaana haatan arkeen. Waxaana arrinta wiilkan laga baran karaa in micnaha dunida iyo surgudoon ay tahay, in suurku gadoomi rabo, in lagu jiro zamanada islamarkaana lagu dambeeyey. Waxaa lagu jira waqtiga islamarkaana suurgudoonku u dhici lahaa. Waxay ka mid tahay calaamadahaas markaa la sheego. Hooyaa kusoo daba ordaysaa, waxay ku leedahay: anigaa ku dhalay hooyo, anigaa ku dhalay, war waad iga fakatay, dhiiggaygi baa tahay, war markaad hadlayso waan ku dareemayaa. Because waxaa micnaha hooyada waxa weeyaan.
Waa dee dhacaankeeda weeyaan, calooshay kusoo qaaday, way soo korisay, ayadaa dhashay. Isagana wuxuu leeyahay, anigu maada maama, aniga maada dhalin. Hadda marka annagu hadalnay hadalnay, hadalka anaga AJ waxba kamuusan soo qaaday. Ilaa inteebaa AJ isla tegi doonaa? Si gaar anigu ilaa inteebaa isla tegi doonaa? Ilaa meesha ugu dambeysa isla tegaynaa. Sheekha haatan waad maqlayseen, culammada booska nagu jirtana waan dareemi karnaa. Markay labada qof qabsato, dadka la aaday maantana kala saara waa culammada iyo sidoo kale shareecada Islaamka. AJ arrintiisa shareecada Islaamka waxay ka qabtaan wadaadada oo la tagnay. Sheekh haatan wuxuu yidhi, haddaa micnaha qabiilkaada iyo waalidkaada micnaha aada ignore garayso, haddaad inkirto, waxaad raadsataa meesha islamarkaana aad naarta geli lahayd. AJ marka meeshaa naarta ka geli lahayd raadso, waa haddaadan Alla subxaana wa tacaala uusan hanuun ku siinin. Haddaan si kasta kugu qeelino, haddaan wax kasta kugu dhahno, markuu Alla subxaana wa tacaala ku hanuuniyo baa hanuunaysaa. Markuu Alla subxaana wa tacaala ku dareensiiyo waalidkaada, markaasay wax kasta hagaagayaan. Laakiin haatan maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo wax kasta xumaan baa samaynaysaa, waa lagu sacabtum, dad baa kuu sacabtumayo, reer aan reer ka ahayn baa micnaha kuu sacabtumayo, been baa lagu sheegayaa. Ugu dambeynna intee ku aruursanaysaa? Naar iyo runtii dhibaata iyo walwal dunidan ayaa micnaha ku aruursanaysaa. Midna ogsoonow, haddaad waalidkaada si saxda ku caasiso, maanta aabbaa tahay, ilmahaadu adigo aad dhashay inay kugu caasiyaan ma doonaysid. Adigana caasi baa tahay, laakiin ilmaha aad dhashay inay caasi noqdaan ma doonaysid. Miyaadan fikiraynin? War waxaa micnaha what comes around goes, wax noocaasa adiga maaha, noocaasa jirta. Waxa maanta adigu aad geystaa beri way dhacaysaa. Haddaa maanta waalidkaa ku caasay, 100% waxaa dhacayo in ilmahaada dhowti ay kugu caasiyaan. Marka waxaa samaysaa, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku garansiiyo, Ilaahay ha ku garansiiyo waalidka iyo muhiimadda uu leeyahy. Ilahay ha ku garansiiyo. Markay maanta hooyadaa teeda imaato, Ilaahay subxana wa tacaala ma dilay, ay dhimato oo dunidan micnaha iyadoo aawaaso, Ilaahay micnaha dhowto nasri intuu kusaxoogaa maskaxda ay soo laabato. Haddaa sixran tahay, micnaha waa meesheedi, oo maskaxda haddaa oftaa islaanta caddaanka ee ku sixirta waa meesheedi. Laakiin hodhowt markaa caadi soo noqoto, waxaad arkaysaa duni kale oo mugdi ah. Without mom the world will become dark. Si saxda ah, hooye la-aanteeda dunida waa madow. Intay micnaha hooyooyinkooda ka dhinteen way dareemi karaan, Allah u naxariiste. Kuway u nool yihiin anigoo kaletana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dee naxariisto, oo markas naxariista Ilahay subxana wa tacaala u baahan yihiine, cimrigoodana Alla subxana wa taala micnaha ha dheereeyo. Waxyaalaha arkayna wax runtii inoo wanaagsan ma aha. AJna waxa u rajaynayaa, Ilaahay nooga baryayaa inuu garansiiyo muhiimadda islamarkaana waalidku uu leeyahay mise waalidiintiisa ay leeyihiin. Muuqaalka saaxib yaal intan ayaan kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqataan, kaa codsanaya si naxariis leh inaad kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.